Kooxdii labada dhakhtar ee Kuuba u dhashay ka afduubay magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay caddeeyey in ay doonayaan lacag madax furasho ah oo lagaga beddesho sii deynta labada nin. Kooxdan oo ay dowladda Kenya ku tuhunsan tahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaa dalbatay in la siiyo lacag dhan 150 milyan oo lacagta shilinka ee dalka Kenya ah, taasoo u dhiganta 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Odayaal madax dhaqameed baadidoonka labada dhakhtar uga yimi magaalada Mandheera ee dalka Kenya iyo odayaal kaga biiray magaalada Bulaxaawe ee Soomaaliya oo tegey miyiga u dhexeeya magaalooyinka Bulaale iyo Ceelcadde oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijiyey inay nolol ku soo arkeen labada dhakhtar ee afduuban iyo in ay kooxda ay u afduuban yihiin ay doonayso lacagtan madax furashada ah. Doctor Herrera Korea oo ah dhakhtar guud iyo Lan Rodriguez oo ah dhakhtar qaliin ayaa 12-ka bishii Abriil 2019-ka laga afduubay magaalada Mandheera xilli ay ka tegeen guri ay degganaayeen kuna socdeen cusbitalka ay ka howlgelayeen. Warar uu telefishinka Citizen ee dalka Kenya helay ayaa sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso inay mar labaad dib u dirto odayaashan soo arkay dhakhaatiirta afduuban si ay wadaxaajood intaasi ka badan oo dhinaca madax furashada ah ula yeeshaan kooxdan afduubka ah. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.